Maalmihii ugu dambeeyey waddanka Itoobiya waxaa ka socday rabshado u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, kuwaasoo isku haya deegaamada ay iska soo galaan dhulka ay kala degan yihiin. Waxaa ku dhintay dad gaaraya 100 qof, halka ay qaar kalena ku dhaawacmeen. Rabshadahan ka bilowday waddanka Itoobiya u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya, gaar ahaana ganacsiga dhinaca jaadka. Labadii cishe ee u dambeeyey ma jirin wax jaad oo soo galay magaalada Hargeysa, lamana maqal hoonka dhawaqa kulul ee baabuurta qaadka sida. Bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa oo TV-ga Bulsha uu booqasho ku tegay ayaa waxaanu kusoo indhaydhaynay sida ay yihiin dadka ka ganacsada qaadka, kuwaas oo intooda badan ay masaariifta kala soo baxaan. Ma jirin kolayo oo qaadkaasi dhex yaalo, balse waxaa saacadii dambe soo galay jaadadan hore u soo geli jirin magaalada Hargeysa. Halkani waa kolay ku yaala bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaana ka muuqata saxmad badan. Waxaa soo galay qaad cusub oo loo yaqaano nooca mirowga. Waxaa la sheegay in diyaarad lagaga keenay wadanka Kenya, halkaasi oo suuqyada magaalada Hargeysa uu maanta buux dhaafiyey. Qaar ka mida dadweynaha qaadkan iibsanaya oonu la kulanaya waxay noo sheegeen in markii ay waayeen kii ka iman jiray dalka Itoobiya ay ku badasheen ka dalka Kenya ka yimid. Waa sidoo kalena waxaa suuqyada magaalada waaweyn uu kalifay qaadka Itoobiya ka iman jiray joogsaday inay yimaadaan qaadad iyagana la sheegay inay dalka ka soo baxeen, kuwaasi oo hore aan lagu arki jirin suuqyada magaalada Hargeysa. Kani waa qaad ku cusub suuqa magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inuu ka baxay duleedka magaalada Hargeysa. Mid ka mida dadka iyagu iibiya oon wax ka weydiinay ayaa waxa uu yidhi:
Loo baahan inaan tabcanno. Nin baa beertay kaa oo kaa waa 60,000 oo shilin. Intaasu habeen walba intaasoo bilyan baynu Itoobiya u geynaa. Habeenkeena wuxuu noqday dadkeeni lagu laayo Itoobiya. Waa balqaadkan eega idinku. Nin walaba waxaaga dalkaaga wax kala soo bax, waxaagunba wax ku ah.
Kan ma waxaa laga beeray baad leedahay Somaliland gudaheeda?
Waa Somaliland weeye, weliba waa gobolka Gabiley ka soo baxay qaadkaasu. Waxa weeye waa wadani, waa bilaasun, waa si kasta dad cunto.
Hore maxaa loo keeni waay?
Markii hore waxa loo keeni waaya dadkeenu dambe may ogeynba, waxay u haysteen in qaadkaasu iska soo soconayo.
Si kastaba ha watee, rabshadahan ka dhacay dalka Itoobiya ayaa waxa ayse sii tarayaan, iyadoona la sheegay in dad tiro badan ay ku dhinteen, waxaana ay saameyn ku yeesheen isu socodka ganacsiga qaar ka mid ah, weliba qaar ahaana dhinaca jaadka. Kastamada lagu cashuuray jaadka ee magaalada Hargeysa dhinaca galbeedka ayaan jirin ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqu ka socda, iyadoo dadka goobtaasi ku sugan ay noo soo sheegayaan inaanay jirin wax baabuur oo jaadka sida oo soo maray goobahaasi. Somaliland ayaa waxaa ka soo geli jiray dhaqaale aad u tiro badan cashuurta baabuurta qaadka sida ee soo gala Somaliland, xagga dhinaca Itoobiyana uu dhaqaale aad u tiro badani uu ka geli jiray jaadka.